Laasacaanood meel la dhaho oo haddii Ilaahay kudmahayo Balanbal u dhow, mu'adinkii masaajidkay dileen. Ka horna waxay dileen oday Soomaaliyeed iyo wiilkiisa bay dileen. Markaas ayagiina reer baadiyihii yani ku duuleen, 12 bay waxna ka dileen, waxna ka soo qafaasheen. Ayagaa bilaabay xabadda.
Dabcasarow, ama ninka majeerteenaana u kaadi, amuu ninku majeerteen ahayna hooyadii majeerteentu mareexaan yahay, waayo ogaadeenku caqligooda waa qabaan. Hadday majeerteen isku daabtaan Jubbaland mareexaan bay u dhiibayaan, Itoobiya waa uga galaagalroo yihiin, Fiila Soomaaliya dibir bay kaga saarayaan. Nimankaas nimankaa taaban mayaan ama ninku mareexaan majeerteen dhalay ahaa.
Maya, dibir hadda ma taalla, dibir hadda nooma taalla. Fiirsha walaalayaalow, dadkan muslim weeye. Meeye caqligii? Meeye dadka? Maa la kala qab, maa ciidankan la isticmaalaya la joojiyo. Anugu taasaan leeyahay. Ciidanku waa inuu Qabri Dahre joogo, waa inuu Shilaabo joogo.
Horta adeerow, horta aan kaa yara dhexgalo.
Soo dhawow adeer.
Adeerow, sawta la yidhi Liyu Booliska oo iska jijiifo oo wax allaale iyo waxay og yihiin aan jirin ayay ciidan iyo Mareexaan kugu soo qaadeen duulimaad, sawta inaga saana lagu yidhi.
Adeer, been baa la idiin sheegay. Mareexaan iyo Ogaadeen waa walaalo, waana ehel. Sirdoonka Etoobiyana isku dhufanaya, colaadna ka dhex abuuraya, raba inaysan deegaankan batroolkana ay gurtaan, deegaankana nabad aan laga helin bay rabaan.
Waa. Haye.
Waxay rabaan in dadkan Shilaabo iyo Qoraxay degan la mashquuliyo oo aan lagu kicin Amxaarka, oo aan Amxaarka loo diyaar garoobin, oo dadkan awood military aysan helin, oo xuquuqdoodii aysan dalban, oo batroolkooda aysan ku mashquulin, oo beerahooda aysan ku mashquulin, oo aysan maaragtay nabadooda ku mashquulin.
Haye. Haye.
Waxaa la rabaa in laga dhigo meel colaadeed. Amxaarkaana raba, sirdoonkaana ka dambeeya Etoobiya. Waxaa la rabaa qabiil qabiil dadka isku dhufto. 500 oo booyadood baa laga raraa Shilaabo maalin walba oo gaaska ceeriin xambaarsan. 500 oo booyadood. Hal nin oo ka hadlaaya oo ma jirto oo haddii la kudmay Ogaadeen ama u jeeda dulmiga halkaas dheemanka iyo macdanta iyo dahabka laga daldalanayo. 500 oo booyadood baa laamiga la saartaa. Waxa weeye dadkayga anugu ma kala jecli Ogaadeen iyo Mareexaan, laakiin aan canaanta Ogaadeen hadeertaan aan u caqli celiyo, iska canaanto.
Haye.
Laakiin ujeeddadu maxay tahay?
Horta adeerow, horta adeerow, social mediaha horta adaa ugu hor jira.
War ujeeddadu waxaa weeye,
Mar dhow waxaan ku daawanaya adigoo leh ogaadeenkii walba way dugaadeen walba maxay isdifaaca. Muhiimaddu waxaa ka wanaagsan inaynu u naseexayno oo aynu inagu social media maadaama aynu ku jirno inay dhahno waa dagaalka joojiya mooyaane inay dhahno war dagaalka ku sii wada oo dabka huri inay dhahno, taas waa inagu qalad horta, soo ma ogid?
adeer, anugu canaana ha iga ahaato, canaana ha iga ahaato, laakiin waxaan doonayo waa nabad, waxaan doonayo waa walaalnimo, waxaan doonayo waa islaamnimo, waxaan doonayo waa laa
Haye.
Oo dabcasarow, sootii lahaa Liyu Booliiska hubkii baa laga dhigay.
ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah.
Maxaa mamidiyaa isku dilaysaan mise bahal shibeeraha lagu qodan jiray?
Walaala, lagama dhigin, laakiin aad baan ugu farxilaa in laga dhigo.
Dadku maxay haystaan isku dilayaan?
Aad baan maanta ugu farxisanaan lahaa, sababtoo ah ninka Soomaaliga ah inuu hub yeesho, inuu maal yeesho, inuu barwaaqo heesho, inuu wax walba helo oo isagoo xataa gaalka la joogo helo, inuu Ilaahay ku shukriyo, dhaqankii xumaa ka tago, qabyaaladda waa diiday. Fiiri 2000 oo iskuweer, fiiri 2000 oo iskuweer baa Mareexaan ka degan yahay gobollada Doollo iyo Qoraxey.
Horta hor-
Hal degmo kuma leh, hal degmo kuma leh. Waxba kama rabaan.
horta
Fiiri, waxba kama rabaan. Waxayba leeyihiin yaa Qoraxey ku keenay? War walaalow, Shilaabaad degtaa, Shilaabana Siyaad Barraa ku dhasho, Mareexaan baa degi jiray. Laga soo saar Mareexaan, ka soo teg. Gaalkii Mingistaa baa ka soo saaraya in Xaalays iyo Gorgor ilaa iyo Beledweyne salkeeda laga soo saara. Beledweyne Balanbal baa Maxaarkii ka qabsoo la burburiyey. Baadiye yar bay ku hareen Mareexaankii oo Soomaaliya qaabilsan. Waayahay, waxaa tiri waa dhulka Itoobiya, dhulkan waa dhulka Itoobiya. Kala soo qaadba inaan iska aamuso, awood aan lahayn maanta aan maya ku dhaho. Waayahay walaalow, dhulkan aad leedahay waa Itoobiya, laakiin Soomaaliya ilaa iyo Ceeldibir iyo Neefku Cisho iyo Fadhi Garaadle iyo haddii la kudmayo ilaa iyo Shilaabo salkeeda waa Soomaaliye. Walaalow joog, Amxaarkaaga la joogo, idaa kudayn maayo. Waaye walaalow, waaye idaayo, adoo Amxaara ya Amxaarnimadii igu xurmeeyo, walaalow nabad igula noolow oo islaamnimo igula noolow.
Oo tulnimo igula noolow.
Sarow, sheikh, aan su'aal ku weydiiyo. Gari koombado Oromo intaasoo milyana buu la dagaalamay. Mareexaanku ma ogaadeenkan yar bay iska celin kari la'yihiin?
Inaadeer Ogaadeen iyo Mareexaan anagu isku diri mayno, waa walaalahaye. Adiguna waa isku dirin dadkii awalba Isaaq iyo aad isku dirteen iyo Dhulbahante isdhale ukaadi. Waxa weeye marka anigu waxaan rabaa walaalahay Ogaadeen maanta iyo fiiri waxaan wacay, dhegeyso, waxa dhib ka dhaceen ila dhegeyso. Islaan reer baadiye oo meesha joogta ayaan wacay maalintii dagaalku dhacay. Waxaan la hadlay nabadoonnadii Ogaadeen. Waa ayagoo qosla ayaan ku tusayo xaqiiqda og. Dhegeyso, haddaan kuu shitay, dhegeyso, fiiri walaal, fiiri bartii dagaal ku dhacay baan wacay. Waa tana, dhegeyso horta, ila dhegeyso. Ninka Ogaadeen oo Mikaa'ilka ah oo ragga madaxda ugu sarreysa aan wacayo.
Waa Dhegeysanaya, waa dhegeysanayaa, inoo wada shid, dadka oo dhan baa dhegeysanaya. Dadka commentiga ku rafanaya, aniga doqon dee calaamadii maahay, waa waalantahay ii soo qora, doqontana Ogaadeenka u qora. Waa maxay madaxdana Mareexaan usoo qora, caqligana Majeerteen usoo qora.
Gabadhaan libaaxad baa la dhahaa, fiiri. War gabadhaan libaaxad baa la dhahaa. War gabadhaan libaaxad baa la dhahaa, libaaxada weeye. War ma taqaanaan in adeeray salaam baa ku taagan, kuma yaqaanaan. Dhegaysta suu u qoslahayo markaan la hadlayo. Ha ha halo.
Marka dee ma garan meesha niyad waa tageen baa dhulkii bay tageen oo xadkii bay soo galeen Soomaaliya weli ku yimaadeen.
Warniya ku waraysta.
Yaa.
War waxaan iyo liyugay waxaan Amxaarki waa soo hadla.
Haye.
Amxaarki wuxuu yidhi Reexaana waa laynka gardaran yahay. Ma garan ama ree Cabdillah ulahoodii wata ha yimaadeen ya ama yaysa imaan. Hadda Ismaaciil Qumcadlana waa kaa heesahayo ku haya ka baxay been been ka baxay, ma garan. Okay.
Oo kaalay Mareexaanow, Ogaadeenba shiiqaal basotay gabayga ku jirtay, Ogaadeenba soo shiiqaale uma awood sheegan. War Mareexaanow, bedel baa tihiin, sida shiiqaale Ogaadeen isaga celisa iska celiya, maxaad la
Maya, annagu nabad baan rabnaa walaal, dagaal baan rabnaa. Maya, wallaahi nabad baan rabnaa. Anigu haddeertaan anaa raba inaan u Qoraxi tago oo Wardheer tago oo Galaadi tago oo hadda waa canaananayaa maahane. Anigu dagaal inuu jeeda may, dagaalna ma rabno, nabad baan rabnaa. Anigu dadka nabad baan u wadaa, ehelnimaan u wadaa, walaalnimaan u wadaa. Waxaan u wadnaa dabka munaafiqu shidaya in la damiyo. Waxaana walaalay aan canaananayo.
Nabadda laakiin
Waaye waraysiga kale Horta
kelmad baa odhanaya shiikh, nabadda ukaadi, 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 kelmad baa odhanaya shiikh.
Sida waraysiga sida sida.
Ukaadi, Hal kelmad baa odhanayaa. Nabad waxa la helaa markay colaadi timaado. Colaad samee, nabad baa helaysaa. Weliba colaad naas u samee, laakiin nabad la tuugaa nabad maaha. War waxaa iska celiya shiiqaalba, way iska celis, Ogaadeen kuma dagaalamaan. Ku soco.
Horta aan kaa soo dhexgalo walaa, horta aan kaa soo dhexgalo.
Maya.